Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur xal bay haysaa Soomaalida ku nool Minnesota. Minnesota wax yar baan ka aqaanaa, weligay cag maan dhigin Maraykanka, maan tegin, laakiin akhrisku faa'iidadiisu waxa ay tahay waxyaalo badan baad ogaanaysaa. Qarniyo hore ka dhacay, 2000 oo sano ka hor dhacay, 3000 oo sano ka hor dhacay, wadamo aana tegin oonad weligaana tegahayn, weligeyna isma lihi tag Maraykanka, iguma jirto tirada. Haddana wax badan baan ka aqaanaa taariikhdiisa iyo dabeecadihiisaba. Minnesota waa meel qabow. Dadka ugu badan, caddaanka ugu badan, waa dadka Scandinavia ka tegey, waa Norwegianka iyo Danishka iyo Swedishka, gaar ahaan Norwegianka ayaa u badan. Halkaa waxa ay degeen 1700 bartamaheedii ilaa 1800 dhammaadkiisii ayay degeen halkaas. Soomaalida Minnesota degan waxay Minnesota u degeen waa gobol xamaalasho ah, maadaama ay Soomaalidii ka imanaysay waddankeenii sagaashameeyada horaantiisii dhexdeedii ay ahaayeen dad aan is aaminsanayn, kuwa shahaadada xitaa sitay, kuwa Lafoola kasoo baxay jaamacadaha iyagoo cilmi fiican leh aan is aaminsanayn. Waxay ku doorteen xagga warshadaha, waayo halkaas waa xamaalis, kuguma xidhayaan shahaado sida goboladan kale oo kale. Marka intaas halkaa ku daa. Halkaan u hayaa Soomaalida Minnesota waxa weeye waa laba wax. Kow, inay taariikhda waddanka ay joogaan ay bartaan, waayo imika waa ceeb. Waxaan ka dhigay qaar baan ka arkay TikToka, qaarna waa layga sii sheekeeyey kamaan waan arkay, laakiin baan sii gelin ciwaanka Soomaalida le madaxweynaha Maraykanka cunsuriga. Taa way ku qaldan yihiin, may taariikhda waddanka ay joogaan ma yaqaanin. Madaxweynaha Maraykanka ma habkoo dhan baa cunsuriya. Madowga Maraykanka ilaa maanta ayaanay aqbalin 500 oo sano ka bacdi. Taasi waa taa. Barta, si fiican u barta taariikhda, qofkana si fiican u barta. Xalka ugu fiican idin haya waxa weeye ku noqda waddankii Soomaaliya ama Somaliland, kolba kaa ka timaadeen ku noqda. Oo waqti fiican hijrada, waqtigii hijrada, Islaamku hijrada dhaqan buu leeyahay. Haddii meel kugu adkaato, meel kala la tagaa. Talabaad, waa muhiim weeye inaga diin ahaan inaan waddankeeni ku noqono. Laynamaba ogolaba joogitaanka. Afartii waynu ka baxnay ama saddexdii laynoo kugu ogolaa waynu ka baxnay, haddii aynu runtiisu sheegino. Dafiraadii horeen ka sheegayay, khasaarihii aan u sheegayay Soomaalida, khasaarahan ka qoray buugga Carruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso. Ciwaanka labaad, ciwaanka ugu horreya waxa weeye carruurta Soomaaliyeed, ciwaanka labaad sida maskaxda looga dhiso. Kuwaan Finland kusoo arkay, kuwaan Ingiriiska ku arkay, kuwaan Holland ku arkay iyo kuwaan Sweden iyo Norway iyo Denmark oo aan tegay aan ku hayo sheekada. Sweden iyo Norway weliba tegin, Maraykankana sheekada ku hayo, Kanada sheekada waa isku wada midow. Aan ku lahaa, war carruurtiina af Soomaaliga bara. Maanta haddii Soomaaliya ama Somaliland ay ku noqdaan carruurtoodu, kuwa Minnesota ku dhashay tusaale oo kale, xalkan dadka Minnesota haya waxa weeye waddankii ku noqdaan, carruurtooda af Soomaaliya ma taqaano. Marka dadkii Soomaaliya joogay maba u aqbalayaan dad Soomaaliya, iyagiina Soomaaliya suma haystaan. Marka warkaan lahaa war carruurtiina af Soomaaliga bara, goormay ahayd? 20 sano ka hor bay ahayd. War Soomaaliya, carruurtiina af Soomaaliga bara, berri ka maalin baa waddankii lagu noqon karaa. Ayeydood buu waa inay fahmaan, ay la hadlaan, la sheekaystaan, awowgood la sheekaystaan. Maanta ma samayn karaan intaas oo dhan. Marka kuwa liberaalka la yidhaahdo, caddaanka liberaalka la yidhaahdo, waxa ay dadka madow yidhaahdaan kuwanaa cunsuriyiina, annagaa idin soo jeeda. Kuwa Ilaahay Qur-aanku sheegay iska ilaaliya calaamadahooda jira. Kuwa kuu imanaya, maye, anagu waanu ku aqbalay, laakiin in yar diintiina yar bedela. Dumarka adigu waxaad igu tiri dumarka gacanta ma salaamo. Maraykan iyo Yurub baad joogtaa, gacanta iska salaam. Kuwaas waxay ku odhanayaan madaxweynaha Maraykanka imika jooga ha waa cunsuri, way khiyaameynayaan. Kuwa Soomaalida intay kalmada soo qaataan baan ku arkay YouTube-kiiyo meelaha, gabadhina iga sheegaysa cunsurigii baan usoo baxnaya mudaharaad. Maaha, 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 qalad hoo fahmi. Odaygani waa waalanya, waa asaasaq, waa doqona, laakiin habkoo dhan baa cunsuriya. Xitaa kuwii madoobaayee 500 iyo 600 sano Ay gumaysteen, ay addoonsan jireen, ee isku afka ahaayeen ayaanay aqbalin. Macdala adigoo ka diin duwan oo ka af duwan, ciyaalkiinu waa isku afbay yihiinba. Marka ha cabaadina, waxaanoo arkina madaxweyne. Fahma halka sheekadu ay ka timi, kala garta qofka saaxiibka kuwa iyo qofka cadowga kuwa ah. Odaygani cunsurigoo keliya maaha, habkoo dhan baa cunsuriya. Taas le aad u sheegtay waa kaa ee waddankiinii ku noqda.